Haddii Israa'iil ay aqoonsatay, ma diinta Israa'iiliyiintay ku darta micnaha? Waa maya. Aqoonsi waa buugaa lagu qoray, dowlad dowlad weligeeda la hadli jirtay. Waa lambarka koowaad. 40 sano ee waxay raadinayaan aqoonsi. Soomaaliyana aqoonsadaa la yidhi, waa diideen. Maxay ahayday maanta dadka aad dhehaysiin waa yuhuud, gaaladoo dhan ayaa saaxiib la ah, dunidoo dhan waa wada gaalo. Kuwaan la joogno waa gaalo. Hadda kuwaan la joogno waxay ilaaliyaan ee important ay siiyaan, ay cod dheer iyo cod gaabanba ay ku taageeraan diinta yuhuudday ku taageeraan. Islaamka laguma taageero. Xijaabka dhigaana lagu dhamaa, qaxno laabano oon ka tagno. Si cada waxaa naloo yidhi xijaabka dhiga, wejigiina furaana lagu yiri. Laakiin lacag extra intaas oo milyana waxaa lagu bixiyey diinta gaalada in la dhowro. Maxaa u guuri weyne? Maxaa u joognaa? Dhulka aan joogno waa dhul gaalo. Horta waxaan aa kusoo mamarsiyoonaysiin joojiye. Siyaasad ahaanaa loo diidan yahay Soomaa. Siyaasadda laftirkeeda Daahir Cali Sow ani midaan ka qabaa maanta, aniga fikirkayga igu qaaskaana waayo. Horta hambalyaan leeyahay reer Somaliland, guushiini waa gaarteen, 40 sano aa raadinayseen, horena u wada. Waxaan leeyahay dadka ka xun ee hawiyaha ah maxay uga xun yihiin siyaasadda annaga ee wax noo dhibayso? Maxay tahay markaan aniga hawiye maanta Somaliland maxay aniga igala go'aysaa? Maxay iga qaadan kartaa? Waxba aniga igalamay go'in, xaduud lama lihi markaan qof hawiye ahay. Soomaalinimada weli dadku waa Soomaali oo soomaalinimada kama baxayaan, laakiin dal dowlad leh oo codka heli karo oo hiilka heli karo oo maanta wadamadan qurbada aan joogo dhibaata hadday i gaarto, safaaradda Somaliland iyo safaaradda Soomaaliya isku si igu dacwoonaya, lawyer igu qabanay. Maanta ma haysti dowladdii taageerto. Marka aad leedihiin Somaliland dowlad ma noqonayso, ani waxaanba rabaaba dowlad carcar qabta, dowlad aan hiilka heli karo, dowlad maanta aan taageero ka helayo oo safaarado loo furo oo cusub oo carcarteeda qabto inaan aragnaa u baahanna. Dowladda Xasan Sheekh hadda koonfur ka dhisan, caruuraa inta lagu qaato ummadooda, Daari Calisow, maxay caruuraha gaalada qaadato? Safaarad loo tago male, maxay ahayday, meel la istaago male. Jabuuti ilmeheeda waa u doodaa, Turkiga waa u doodaa, dowladaha dhan Afrikaanka ilmahooda way qaataan. Maantay hadda waxaa leeyahay yuhuud waa waraa caruurta annagaan dhalnaa yuhuud laga dhigay oo waddamadan joogtoo la qaatay. Yaa wax u qabtay? Dowladda islaanahay ka hadasha maaragta dowladda Xasheekha ka hadlayso. Waddanka Sweden ee dowladda Xasan Sheekh timaaday, malaayiin malaayiin malaayiinay ka qaadatay. Dadka ii soo celiyay tiri, businessay ka samaysatay. Dadka waa la celinaa maanta. Dowladda Somaliland maysa samaynin dadkeeda inay iibsatay. Marka filinkan aa ku diidaysiin Somaliland xaasidnimo wa. Marka dadka ha loo hambaliyeeyo, ka xunta ma fiicno. Somaliland horumaray tiigsatay, dad isku quluuba waaye. Kii shalay madaxweynihii ka tegey iyo kan maanta jooga isku sii u shaqaynayaan. Wuxuu yidhi beertaydaan falanayay, dalkii aqoonsi helaa iri, beerta waa kasoo teguu yidhi. Madaxweynuhu soo ag fariistay. Madaxweynihii shalay ka tegey koonfurtana intuu baxuu Kismaayo tegey, ya meel Al-Shabaab haysato intuu fariistay uu halkaas kasoo dhagaxyeynayaa. Kuma faraxsano in maxayda dalkii doorasho ka dhacday, inay nabad ka dhacdo kuma faraxsano. Marka dadaan isku quluub ahayn, dad xaasidiina. Ana waxaan leeyahay haddii hawiye aqli leeyihiin, yaa dadkan ha iska mashquuliyaan. Somaliland signatureka u saara Xasan Sheekh. Ila qolka waa la iska dhegeystaa, madaxda waa maqlehe. Waxaan leeyahay Xasan Shiikow, inta lagugu mashquuli lahaa laysku mashquulee. Inta diyaaraddan waa kacda waana batroolsata, waxna kama qaban kartid. Gobonimada qaraac, ma fahmi? Dalkan ninkii ku dulkaadinaya aqoonsaday, maanta adduunka asagaa laga amar qaataa. Soo wax haray ma jirto. Anaa ku dhegay, anaa ku dhegay.
Daahir ma hurday?
Ku soco Sakariya, ku soco.
Ma yaabto Daahir, wax baa isku dhibsatay.
Maya, maxaa waaye, waxaas caadi waa gabadha reerkeeda waa.
Marka waxaan leeyahay storia ku dhegay, magaca gabar kalea ku dhex jirta oo Somalilander maantay, no hard feeling. Waxa waaye Somaliland hambalyo, hambalyo, 1001 jeer hambalyo. Ina Australia ina siisa, ina Israa'iil ina siisa, waa sama sama. Sacuudiga Carabta nalii sheegayana Falastiin waxa u qabta ugu jawaaba. Dadka indhahay Sacuudiyaa diiday, Turkiyaa diiday, Falastiin wax u qabadhe. Dadkii wax ka qabanaya adduunkaanaanay aqoonsado. Hore u socda, xaduudadana iska adkeeya, tuugaagta inii soo dhicin. Dowladda Somaliland xaduudka soo xiro, hadda ciidamo u dirso, yaa lagugu soo dhex dhuumanin.
Waan islaamaniyo.
Halkaasna waxaa hadlaysay.
Fikirkaaga ku quruxsan tahay. Waxay ila tahay kullu Aniga Daahir Cali
Hore noo wada. Waxaa tumaashiyaasha doo difaacay.
Nin maanta Somaliland iga jecel ama horumarkeeda in aqoonsi hesho iga jecel ma jiro. Nin keliya waxaa nahay banaanka soo istaagi kara, dhihi kara Somaliland inay go'do oo la aqoonsadaa rabaa, laakiin micnaheedu maaha inaan aqbalay Yuhuud. Yuhuuddu qorshe la'aan maaha. Abraham Accord baa laga rabaa in badda cas halkaa laga weeraro Xuutiyiinta iyo Yemen iyo Islaamka la rabaa Falastiin laga weeraro. Dad dhammaynaya dadkan Islaamka oo Falastiin dhammaynayso oo waxaa aragta dagaal dhigtay, inaan dhahno waa taageersannahay iyo calaaqadan la yeelanay, inta carruur ay ku sameeyeen Qasa wixii ka dhacay, inaan dhahno Yuhuud iyo Israa'iilaan taageersannahay, qofka intaa yidhi iimaankiisa Allah u sugo. An laakiin iimaankii waa ii sugan yahay, dhul gaalaan ku noolahay, laakiin ma taageersani wixii ka dhacay Qasa. Gaaladan xitaa taageerin. Kuwa waxaa aragta falayna ma aaminsani inay dad Islaam oo kale ay ixsaan u samaynayaan, ma aaminsani. Naxariiska sugi maa. Aayadaha Qur-aankaa lagu sheegay, suuradaha Qur-aankaa lagu sheegay, Alle subxaana wa tacaala nagu mataqaanaa noo sheegay. Markaad akhrisanayso Suurat Alfaatixa, wa kullu rakca, ragca kastoo taagan tahay, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim khayr almaqduubi calayhim waladaaliin. Ilaahayow, Rabbiyow, waddada Yuhuud iyo Nasaara hana marin. Ilaahow Rabbiyow, jahadada hana geyn. Ilaahow Rabbiyow, waxa noogu dirin ayaa lagu ducaystaa.
Laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa ilaa leeyahay.
Haa, marka annaga halkaasaan ka joogaynaa anagoo Somaliland.
Somaliland haddii Israa'iil ay aqoonsatay, ma diinta Israa'iiliyiintay ku darta? Micnaha waa maya. Aqoonsi waa buugaa lagu qoray. Dowlad weligeeda la hadli jirtay. Waa lambarka koowaad. 40 sano ee waxay raadinayaan aqoonsi. Soomaaliyana aqoonsadaa la yidhi, waa diideen. Maxay ahayday maanta dadka aad dhehaysiin waa Yuhuud? Gaaladoo dhan ayaa saaxiib la ah. Dunidoo dhan waa wada gaalo. Kuwaan la joogno waa gaalo. Hadda kuwaan la joogno waxay ilaaliyaan ee important ay siiyaan ee cod dheer iyo cod gaabanba ay ku taageeraan diinta Yuhuudday ku taageeraan. Islaamka laguma taageero. Xijaabka dhigaana lagu dhamaa qaxnoo laabano oon ka tagno. Si cada waxaa naloo yidhi xijaabka dhiga, wejigiina furaana lagu yidhi, laakiin lacag extra intaas oo milyana waxaa lagu bixiyey diinta gaalada in la dhowro. Maxaa u guuri weyne? Maxaa u joognaa? Dhulka aan joogno waa dhul gaalo. Horta waxaan aa kusoo mamarsiyoonaysiin joojiye. Siyaasad ahaanaa loo diidan yahay Soomaa. Siyaasadda laftirkeeda Daahir Calasow ani midaan ka qabaa maanta, aniga fikirkayga igu qaaskaana waayo. Horta hambalyaan leeyahay reer Somaliland, guushiini waa gaarteen, 40 sano aa raadinayseen, horena u wada. Waxaan leeyahay dadka ka xun ee Hawiyaha ah maxay uga xun yihiin siyaasadda annaga ee wax noo dhibayso? Maxay tahay markaan aniga Hawiye maanta Somaliland?